Alaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo warbixinada ugu weyn Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha habeenka haddana la ciyaari doono koobka adduunka. Maxaa laga yidhi? Brazil xalay marada ka dhacday, warkaas wax matara, warkaas waa ogaayaqay. Brazil kuwii horle mooyaane ilmaha maanta jira niniikinayo xabad ma keenayaan. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan ciyaarihii kale laga ciyaaray World Cupka, Messi ilaa iyo Ronaldo, Faransiiskii Maxamed Saalax iyo wadankiisa ciyaartooda ka hor. Waxa weeyaan saacad ugu dambeey sharci culus ayaa qabtay FIFA oo sharciyo cusubna saacad ugu dambeeyay kusoo kordhisay World Cupka. Warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester iyo kuwa kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaamsanta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan cayaaruhu iyo saakay waxyaabaha weyn waxaa kamid ah caawa haddana waxaa la filayaa afar cayaarood oo kale ayaa la filayaa in la ciyaaro koobka adduunka. Mugta groupka dhan waxaa la dhigayaa kabta iyo karinta laga dhigaa afar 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 lagu dhabeynaa groupka dhanba, maadaama wadamadu la badiyey oo ay aada u badan yihiin. Waayahay, caawa ciyaarta ugu soo horeysa Germany aa la keenay caawa. Ciyaarta ugu soo horeysa meesha 10-ka habeenimo ka imaanaysay sideedaa la keenay caawa. Xataa Cristiano iyo sideed inay ciyaarayaan baan arkayaa. Germany caawa wuxuu ciyaarayaa 8-da fiidnimo ayuu ciyaarayaa. Wadanka ugu dadka yar, xataa half million dad aanu qabin ayuu la ciyaarayaa ee Curacao. Kadib Holland iyo Japan baa soo geli doona 11-ka habeenimo caawa. Laba markay saas ciyaartaas dhacdo, Ivory Coast iyo Ecuador ayaa soo geli doona caawa labada saqda dhexe. Kadibna Sweden iyo Tunisia ayaa soo geli doona ciyaarta ugu dambeysa ah. Meestii ugu dambeysa saaka Turkiga 7 fiidnimo ka ciyaareen, iyagu 5-ta subaxnimo gooray la ciyaarayaan Sweden Tunisia, Taha iyo xulkiisa ay ciyaari doonaan. Marka jadwalka ka bilaabanaya caawa 2 saac, 5 saac, 8 saac, 11 saac buu ku egyahay. Habeen dambe marka Spain baa furi doonta, weliba hal saac bay ku furayaan. Warkaasna habeen dambe waa ciyaarta hal saac oo jiri doonta. Cimaamad waa kuwaas, waqti fiican bay ku furanayaan ciyaarahu. Marka ciyaarahaas waxaad yacni saadaashooda oo aad lacag ku helayso ka saadaalin kartaa appka Somali Fantasy. La soo deg oo rukumo si aad xor ugu noqoto inaad ciyaaruhu saadaaliso oo aad saadaala ku guuleysato every jimco walba. Ya appka Somali Fantasy Play Store iyo App Store-ba waad kala soo degi kartaa. Marka waa ka xalayna ciyaaruhu waxaa laga soo calaamadeeyey Brazil iyo Morocco. Brazil oo Brazil ah iyo Brazil Africa ciyaarayay oo maqaarkooda wadata. Aniga dhar guduudkan buu arkayay Brazil inay ahaayeen. Midda kale ciyaartaas kalsooni waxaan gambarka kusoo dhigtay, Cambian ka daawaday gambar ciyaartaas, waxaan kusoo dhigtay kalsooniya in mataqaanaa Brazil iska celin karo. Dadka qaar wax kaga dhiga Brazil, waxaan dad ma ahan iyo ilmaha hadda jira maanta niinikinaya fududeerayaasha. Kuwii hore iyagoo niinikinaya oo dansi u ciyaaraya ay badinayeen. Meeshay joogeen Roberto Carlos iyo Cafu iyo Kaka iyo Ronaldo Fenomeno, waa arkay. War waxaan wax maanta jiro wax matarayaan Brazil. Ninka dhaaya Brazil aan walaayad saarna wala waa jarantaan kule. Aniga Brazil World Cup-yadii ugu dambeeyay, tan kii ugu dambeeyay qaadeen 2002-dii, xataa hal mar bis baysan final soo gaareen. Marka Brazil ninkii ku ajar mooyow, ani Brazilan wataa ninkii dhahayow waa ku ajar meele adig Brazil. Waraa Brazil zero waadi yaanu kuu sheegin. War Ancelotti unba intaan yar xataa Brazil aan isleeyahay aan kaga baqbaqaa mooyaane, kuwan wax mataraan adi ilmaha ilmo wada kooxeed waa. Inkastoo Vini uu gool fantastic dhaliyay, laakiin kuwan wax mataraan adiga. Brazil Morocco aa meesha Brazil ka ahayd, dhar gaduudka Brazil ah maqaar oo lagu garaacay. Ka war xalay alla goolkii good Brahim Diaz u siiyey ciyaaryahanka oo goolka dhaliyey, kaasoo hadda Michan qarka u saaran, ninka la yiraahdo Sabiri Ismaaciil. Wow, Alisson inta lala kor tagay check laga korsiiyey, goolkaas fantastic u aaday. Kadib Vini Brejena halala ciyaarta ku dhamaatay. War Brazil wax iska celi karta ma laha, zero Brazil. Brazil hore Morocco marayso, wadamada waaweynka hadday ka hor timaado Brazil ayaa lagu soo dhufanaa. Marka Brazil ninkii walaayad saaranayo oo meelaha Brazil Brazileenayo oo energy kaga dhamaanaya Vinicius Junior adile waa adoo soo hortaan kutusa aniga. Marka taas waa taa kolley. Inkastoo Vini 32 daqiiq ku qaadatay World Cup kan inuu gool ka dhaliyo, World Cupkii hore ee kan ka horeeyey afar kulan hal gool buu dhaliyey, laakiin kanu goore buu gool ka dhaliyay runtii. Markuu isagoo gees ka soo galo halistiis halis badan buu abuuray, xidig ugu fiican ciyaartana isagaa loo doortay. Waxaan uu ahaa kulankiisii 50aad uu Brazil u ciyaarayo. Marka Rafa aad uu isaga wareersana ciyaartooyga kale Brazil ashmaan cidan. Vini wuxuu leeyahay runtii waa inaan isbedelnaa wuri, macnaha yani Brazil way la yaaban yihiin wixii xalay dhacay. Ya Morocco da waa waxaa ciyaaraya wadanka lixaad ugu khatar badan adduunka Brazil iyo wadanka toddobaad adduunka ugu khatarta badan ee Morocco ciyaaraya. Morocco mugta Afrikaanteena ku ugu fiican waa todoba. Waxaa laga jooga qiimeynta FIFA, wadamadii ugu weynaa kaalintood laga bixiyay toddobaad. Marka wuxuu leeyahay Vini waa inaan isbedelnaa. Ancelotti qudhiis wuxuu leeyahay runtii ma aha natiijo xun, 1-1 aan galnay, natiijo ma ahan buu leeyahay runtii xuno. Marka saas Brazil ku faraxsana ay sheegay aniga zero kuwan adiga ya. Marka alcamuum xitaa ciyaarta kor waxaan arkay Cafu oo dhahaya anaga kama cabsanayno Morocco. Ninkaas marka legendka ah waxa uu sheegay ciyaarta kahor walwal baa haya xataa Brazil Moroccoda laga cabsanaya. Wuxuu leeyahay macnaha anaga Morocco ma ka cabsanayni oday ayay hayeen. Alcamuum Neymar asagoo ciyaarta reer dhumaan inuu ciyaaro, laakiin keedka iska soo galay, xoogaa sawirada iska qabtaan buu iska rabay. Nin diyaarsan ma ah, nin banooni yani inuu ciyaaro u diyaarsan ma aha, waa uu naftiisa u dhibayaa mooyaane. Ninkan cisbitaaleyga ah ficiis yaa Ronaldo iyo Messi isaga oo ka dambeeyey iyaga ka da'weyn, waa kaas jilbooda maanta waa fiican yihin, saasuu 90-ka la dhaawacan yahay, ma ciyaari karo, waa la dhiboolaa mooyaane. Hadda kulkulaada la dhooya xataa kulkulaada lama ciyaari, ma ciyaari karo kana qiyaasaya ya. Marka kolley meeshuu iska jooga ciyaartoygu dhiirigelinayay, inkastoo mar Brazil gool lagu bilaabay, markii biyo cabidda loo nastay Bruno Guimaraes finish intuu durba la hadlay bay gool iska caawiyeen ya, oo Guimaraesna uu caawiyey, Finina uu goolka dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan ciyaarta Ancelotti wuxuu yiri kama hadlayo arrinta Endrick, asaga cunugaasa lagu weerariyay moogtahay, Endrick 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 lagu weerariyey ninka la yiraahdo Ancelotti. Wuxuu yiri waxaas waxaa iga weydiinina cunuga moogta, laakiin cunugaas cariiriga ah, cariiri Allah iscilciil Allah, cunugaas keedsi loo neceb isagoo da'yar haddana, laakiin ninku waa nin khatar badan, waa dhalinaan ku yiri iscilciilkaas inuu soo geliya ciyaarteed Ancelotti. Marka haddana habeen kale oo unan safin bay ahayd. Brazil ciyaarta waxay kusoo galeen Endrick iyo Cunha benjiga geliyeen, Rafinha iyo Thiago iyo Vinicius. Horto Thiago Latigo dhalay. Aniga habeen Thiagoha waxaan ka sabir mataqaana oo Brentford ciyaar, habeen Manchester la ciyaaray, goolo la isaga waa la isaga qabaysanaa hal xataa wax buu ku qubaysanayay. Guimaraes iyo Paqueta, Casemiro, Marquinhos, Gabriel ciyaaray, Alisson gool ku jiray. Marka Brazil waa ka xalay ma jirin Brazil, inkastoo Ismail Sabiri kulan walba uu ka u dhaliya gool, Morocco ay wada badinaysa dhammaantoodii ciyaar lasoo dhaafay. Ha yeeshee Brazil xal way ka badi kari waayeen, maxaa yeelay Brazil keliya hal mar bay dhacday in furitaanka World Cup-ka ay guuldaro ku furtaan, waana tii maxaa radayay 1930-kii, 21-kii World Cup ugu dambeeyey, hal mar unbay dhacday inay nimankan ay guuldaro ku furtaan. Marka waa ka dhinac kale waa tii Masrawi xalay uu si yaab leh ugu yimaaday, isbedel yaab leh oo dad badan yirahda arkanka Masrawi miyaa, markii timihii dhan buu iska jiray isagoo dhan meeshaas qoraxda socota le madaxa isaga dhalaalin leh ninkii nin yahow Masrawiyow, meesha qoraxda loo dhiminaya loo baabi'oya, meeshaas wax walaa qoraxda iga celin kara haddii la helaayo ood ku hergeli kartid. Okay, waa ninkan intii yaroo madax uu ku hergeli lahaa xataa iska xaqay, markaasuu meesha yuulnimo la tagay. Alcumuum waxyaabaha yaab kale koobkan adduunka xalay dad badan waxay la yaabeen markii ugu horreysay World Cup-ka koorno ayaa lagu saxay VAR, inkastoo ay leeyihiin FIFA waxyaabo badan baan isbedel ku samaynaynaa, waqti badan inaan lumina marabna. Hadda fiiri forituurka oo kale iyo koornadoo kale, haddii la boobsii waayo waxa weeyaan waa lagaa dhigayaa. Hadda forituurka kale waxa weeyaan markii aad qabsato one two three uu kuu tirina, haddii shan ay kugu gaarto lagaa soo qaada forituurka, dhinac kale loo tuuraya, wanan arkin baryaan. Marka koobka adduunka nasiina ma jirto, iska kulushahay. Waa laba jeer waqtiga World Cup hadda labada dhinacba, labada qayba biyo cabid loo nasanayo, kuleelaa jira. Haddana saas oo ciyaartooy hal mar ma nasan doonaan waqti siusan u lumin darteed. Marka mar alla markii ciyaartooyga kubadda inay dahdaahiyaan ay rabaan, ay forituurka dahdaahiyaan, waa loo birna, waa loo tirina one two lelo macnaha. Xalina markii ugu horeysay ayaa waxaa lagu arkay VAR oo lagu saxayo koornada. Dad badan waxaa jiri jira kubadda cagta taariikhda aan soo arki jirin weligeen, ninaa koorna waxaa lagu siinaa uusan isaga lahayn, oo koornada dadka qaar way waxay yidhahdaan war koorna hadda VAR lagu fiiri karaa is leeyihiin, laakiin mararka qaar waa sax. Dad badan inta koorna been laga dhigay koornadii lasoo tuuray aa looga dhaliya gool. Marka xalay waxaa dhacday Brazil koorna la siiyey inta laga joojiyey ayaa Morocco lagu wareejiyey, maadaama VAR lagu soo fiiriyey in Cunha marka dambe kubadda isaga ku dhacday. Dad waxay yidhahdeen haddana koorna maa la fiirinaya VAR, waa wax in weligeed hor usoo arkin. Marka koorna Brazil qaadatay aa laga joojiyey, yani waxaa dhici karta koornadaas hadhow haddii la tuuro oo ciddaan laga dhaliyo. Marka saas daraaddeed koornaha xataa sanadkan World Cup-ka waa lagu saxayaa. Dad badan marka aad middaa ula yaabeen. Xataa todobaadkan waxaa dhacday hadda sanadkan kaarka roosaha, xataa qofkii jaallo qaba oo jaallo kale marka loogu daro roose u noqon doono, roosahaas waa la fiirinaya hadduu sax yahay iyo haddii kale. Xataa qof roose la siiya roosaha laga soo celinaya haddii kaarka labaad ee jaalle la siiyey uu qalad ahaa. Xataa waxaa dhacday toddobaadkan cayaartii Maraykanka iyo ay cayaarayeen Paraguay, Waxaa jiray cayaaryahan in kaar la siiyey jaallo ah. Kadib VAR la fiiri, kaarka jaalla laga soo celiyay ciyaartooga. Kii qaladka qofka u qalqaaliyey ayaa la siiyey. Waxaa la ogaaday kii qalad kaarka la siiyey jaalla hore inaanu qaldanin oo ninkan uu qaladka u abuuray. Marka waxyaabo badan ayaa sanadkan World Cup lagu arkayaa. Marka xalay marka koornadii ugu horeysay ayaa taariikhda, yacni sharciga ugu horeeyey ayaa xalay laga hirgeliyey kubadda cagta adduunka World Cup-ka, markii koorna dhinac la siiyey laga dhigay dhanka loo wareejiyey. Waxyaabahan dhan meesha ka dhacayo Arsenal waa wada saameynayin. Haddii oo Premier League oo macnaha waxa dhanka dhaqangelin lahaa xagaa lasoo dhaafay, waxaan Arsenal way saameyn lahayn, koornada way saameyn lahayd oo lasoo fiirinayo, yaa isriixdu way saameyn lahayd, fooritoorkan oo kow, labo, saddex laa waqti kulmina way saameyn lahayd. Yaa wax badan oo meeshan ka dhacoyo dhanba Arsenal hawsheeda leewa ay ku mudmudda xagaa lasoo dhaafay. Oo waa sababta lagu leeyahay Haran ball bay Arsenal ku qaadeen lagu leeyahay runtii xagaa lasoo dhaafay Premier League oo yacni iyo jabhadays. Marka intaas waa inta. Dhanka kale, xalay saakay goor hore Turkiga waa lagu kala kacayba, Australia 2-0 ku garaacday. Guler xulkiis waa laga yaabay xalay waxay ku dhacay. Yaa waxaan islahayn iyagaa badin doona. Waliba groupka kaa waxaad arkaysaa in USA marka saddex dhibcood ay leedahay, Australia saddex dhibcood ay leedahay, Turkiga waxba ma haysto, Paraguayna waxba ma haysto. Taas waa taa. Midda kale, 28 sano kadib guushii ugu horeysay ayay World Cup ka xaqiijisteen wadanka Scotland. Waxaa ugu dambeysay sanadii 1990-kii World Cup ah ay badiyaan Scottishka koobka dunida. Dhinaca kale, Qatar xalay ciyaartoygooda dhulka iska jiifteen, Ilaah bayna mahdiyeen oo waa ay farxeen. Waad arkaysaa goolhayaha Qatar Maxmuud oo dhammaadkii markay goolka bareejeeyeen dhulka ku dhacay mahdinaya Rabbi. Markii ay xilli dambe ciyaartu daqiiqadii 90aad ay 1-1 ka dhigeen ciyaartii ay cayaarayeen. Waxay ahayd guushaasu ama bareejahaas waxay ahayd dhibicdii ugu horeysay taariikhda World Cup ay ka heleen weligood Qatar weeyaan. Maxaa yeelay World Cup wadankooda lagu qabanayay iyaga unbaa laga badinayay. Tan waxayba shaqaysteen dhibco. Marka taas waa ta. Inkastoo Gary Neville uu falanqeynayay ciyaarta Switzerland iyo ay cayaarayeen Qatar, uu ku eedeeyay FIFA inay u dhaqmay sidii kale talinimo, sababtoo ah waxaa dad badan oo falanqeeyaasha ay yidhaahdeen Switzerland rigoorada loo dhigayba rigooro been bay ahaydoo already ciyaaryahanka intaan qaladka lagu gelin offside ku jiray. Marka FIFAna ma aynan na tusin buu leeyahay runtii sababta ay offsidekaas uu rigooro ku noqday. Inkastoo FIFA ay leedahay rigooro bay ahayd, laakiin cilad farsamo ayaan kusoo bandhigi weyne. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxay ahayd FIFA inay soo bandhigaan, maadaama semi automatic offside ay isticmaalayaan, waxay ahayd inay khaladkana dad adduunka tusaan. Wuxuu leeyahay ebela FIFA laga shakisnaa, haddana khaladka garoonka ka dhacay xataa nama tusayaan sababta ay wax ku yeelaan ama wax ku diideen. Inkastoo FIFA markii dambe ay yidhahdeen cilad farsamo nagu dhacday, laakiin offside bay ahayd. Goolka marka xataa Qatar laga dhaliyay gool Jerman, yacni rigooro markii hore khaldaneed bay ahayd baa leeyahay runtii. Taa wata Argentina waxaa laga soo warinaya Dibu Martinez, Romero iyo Messiba inay wanaag dareemayaan oo ay ciyaari karaan ciyaarta soo socota ee Argentine. Waliba Argentine ciyaartooda ugu horeeya oo ay la ciyaari doonaan Algeria, labada dhinac ee ugu waaweyn ee maxaa la dhahayay Brazil, America, Latin America iyo Argentina ba laba wadan oo Africa ku furanayaan. Waa labada wadan ugu ceeceenta waa ay ka mid yihiin. Kuwana Algeria ku furanayaan, kuwana waxay kusoo furteen Morocco. Waana tii la arkay wixii ku dhacay nimankii marada ka dhici gaartay Brazil xalay waa laga badin gaaray. Marka Messi ciyaartiis waxaa yaab badan, World Cup garsooru ku qaaday finalkii 2022 yuulkii ayaa ciyaartana garsoori doona furitaanka World Cup kan ya. Marka taas waa taa. Cristiano oo isu diyaarinaya kulkiisa ugu horeeyay Congo World Cup-kana saacad ugu dambeeyay waxa weeyaan qoraxda kama gambanayo yuri micnaha. Saacad ugu dambeeyay waa kaas u dhar dhigtay qoraxda isagoo xeebta jooga la arkay runtii wadankiisa isu diyaarinayaan World Cup-ko. Macnaha Ingiriisku kale wuxuu ka cabanayaa qoraxda, qoraxda, qoraxda ku hayaa kulaalkan, annaga kulaalkan rafaadkan uu ku hayaa macnaha. Laakiin Ronaldo wuxuu taagan yahay runtii ya waxa weeyaan waa markii qoraxduba yaa adi aad doonato oo yacni aad isu hordhigto. Ninkan Sacuudiga ka hor yimaad ka yimaaday qoraxdan asaa dhalay meeshan bulkeeti le waa macnaha. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale, nimanka la yidhaahdo Masar saacad ugu dambeeyey sharci yaab laa qabtay. Waxaa lagu khasbay inay bedelaan wax walbo ku saabsan maaliyadooda sida Haiti oo kale. Masar sida caadiga ah markaad fiiriso hadda ciyaar soo socota Masar ayaga waxa weeyaan waxay la ciyaarayaan ciyaartooda ugu horeysa, waxay Masar la ciyaari doonaan wadanka Belgiumka ay la ciyaarayaan. Laakiin saacad ugu dambeeyay Masar fanaanadooda waxbaa laga bedelay. Masar fanaanada ku ciyaaraysa waxaa ugu qoran toddoba xidig. Waxaa la yidhi toddobadan xidig tirtira.
Maxaa yeelay World Cup-ka wadanka qaybgalaya wuxuu inta kusoo dhegsan karaa keliya wadanka World Cup intuu qaaday mooyaane, koob Africa kusoo qaaday, Africa Nation kusoo dhegsan kartaa reer Masar. Marka todobada xidig ee Masar astaanta inta u saaran gebi ahaan waxaa la fanaanada soo bedela. Xidigaas waxay astaan u yihiin inaad 7 jeer kusoo guuleysteen Africa Cup Nation, laakiin halkaa ma ahan Africa Cup Nation. Reer Masar wax fahma, World Cup waaye. Inta waa xidig kusoo qoran kara ninkii World Cup kusoo guuleystay, ama hal koob ha noqdo hal xidig, laba koob ha noqdo laba xidig. Brazil oo kale xidigyo badan u saaran, Talyaaniga oo kale waa maqan yihiin, u saarnaan jireen, German kale u saaran yihiin, Argentina oo kale saddexdoo u saaran ya. Marka iyagu guushoodii Africa ay waxay la imaadeen koob adduun. Waxaa la seel Masar, waxaa la ma dhahantiin World Cup ka qayb galaysiin. World Cup xidigaha saaran meesha waxa uu noqon karaa inaad wixii World Cup ka qabsatay ee ma noqon karaan baalri waad Afrika soo qabsatay. Marka guuluhu World Cup-ka unba inta lagu soo dhegsan karaa mooyaane, guulo wax tartan kale ma lagu soo dhegsan karaa leeyahay runtii. Marka fanaanad maran oo xidig la'aan bay ku ciyaarayaan, maadaama todobada Afrika ay ku faanayeen laga tirtiray. Dhinaca kale, isbeddelka labaad ee fanaanada Masaarida lagu sameeyey waxa uu yahay lambarada dahabiga isticmaalaan. Waxaa lambarada dahabiga dusheeda ku qorna tirtira si garsoorayaasha lambarada ay ugu muuqdaan. Lambarada dahabiga ma muuqdaan inta badan garsoorka iyo taageerayaasha si lambarada ugu muuqdaanna, taasna waa la yidhi. Marka Masar waa laga diiday xidigihii faraha badnaa ee ugu sawirnaa fanaanadooda, xilli dambe ayay bedeleen. Sidoo kale Haiti ayaa ina la kulantay midaas oo kale. Fanaanadeeda waxaa ugu sawirnaa sawir muujinaya iyagoo sita dad sita calan oo u muuqda yacni astaan siyaasadeed. Waxaanay u muuqdeen inay ka hadlayaan xorriyaddii dagaal ay isaga qaadeen 1903dii ay kaga xoroobeen Faransiiska. Marka in waxaa la yidhi meeshaan calaamad siyaasadeeda ku wadatiine Georgia. Marka taas waa ta waxaana kaa yaabinaya isla Masar Maxamed Saalax waxaa laga yaabaa Liverpool inuu iska sii joogo, inkastoo la macsalaameeyey oo kooxda waa ka tagaa uu yidhi. Saacad ugu dambeey waxaad arkaysay goolhayaha iyo ciyaaryahanka oo Masaarida Shanawi ayaa wuxuu sheegay in Maxamed Saalax laga yaabo inuu bedelo go'aankiisa bixitaan Liverpool, maadaama si hal san uu ka tagayo kooxda, inuu sii jooga laga yaabaa. Maxamed Saalax wuxuu sheegay inuu fiirinayo koobka adduunka go'aankiisa kooxda uu ku beeri doono. Marka laakiin wuxuu leeyahay ninkan Masaariga Maxamed Saalax waxaa laga yaabaa oy macquul tahay hadduu meel kale waayo inuu ama meel dalab uu ku qanco uu waayo inuu Liverpool iska sii joogo, maadaama tababaro cusub uu yimaaday. Tababarahan uu yidhahdo warniga kula shaqaysanaya Orelow kii horaan isfahmi weynay. Waa ninka Liverpool la qaaday laba Premier League, hal Champions League, FA Cup iyo League Cup. Marka waxaa lagu leeyahay Maxamed Saalax inuu sii joogo laga yaabaa. Deschamps wuxuu war fiican u sheegay Faransiiska, wuxuu sheegay Saliba in uu tababarka dib mataqaanaa ugu soo laabtay uu ciyaari karo. Xilli Mbappe uu sheegay Olise inuu yahay yacni ciyaaryahan aad u khatar badan. Wuxuu yidhi maanta iyo mustaqbalka Faransiiska yaan buuri ma aha buuri ciyaaryahan war badan oo hadal badan ma ah, laakiin lugtiisa hadashuu leeyahay, waa nin garoonka ku hadla. Dhinaca kale, wararka kale iibsiga, Emeron wuxuu qarka u saareen weli AC Milan. Robin waxaa la sheegay in wax walba aqbalay shuruudaha AC Milan. Marka madax adeegan ayaa AC Milan usoo socdo. Arka maxaad noogu dhiibaysay haddaan wareersanahay. 15aad ayay Man United ku dhamaysatay seasonkiisii ugu horeeyay, kadibna Europa League laga qaaday finalka, kadibna wuxuu awoodi waayay xataa inuu natiijooyinka joogtay. Waa kaa Carrick kooxdii uu cadareynaya. Marka AC Milan warkan ku hadlayo waa war serious ah oo ku aadan inay qarka u saaran tahay tababaraha hore Manchester Emeron. Midda kale, Carrick ayaa albaabada u furay soo laabashada Marcus Rashford, maadaama Barcelona ay yiraahdeen Gordon markay qaateen ma qaadanayno. Marka xataa Nick Pope, legendkii hore Man United, wuxuu ugu baaqayaa Manchester hadduu ninkan soo kusoo laabto inuu anfici karo. Markan Carrickna albaabada u furay baa leeyahay runtii ciyaaryahanka kan Manchester ugu dambeysay inuu ciyaaro tan iyo December 2024 aan u ciyaarin. Rush marka hadduu si adag u shaqeeya leeyahay runtii positionkiisa kooxda wuu heli karaa. War saxaabtahay, cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.